Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaad si toosa u daawanaysaan CNA. Hadahan oo kale waxaad nooga barateen inaan hawada idiin soo marno barnaamijkii Dooda iyo Dulucda, oon isbuuc kaste idinku keeno arrimo badan oo xasaasi ah, innaga oo ku egno weliba arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada, guud ahaan arrimaha markaasi taagan. Barnaamijkeena Dooda iyo Dulucda ayaa maanta waxa aynu ku eegeynaa arrimaha la xiriira dowladda deegaanka Soomaalida oo ay isbuucii lasoo dhaafay ka taagnaayeen xiisado siyaasadeed. Magaaladani Nairobi waxaa soo gaaray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo dib ugu laabtay haddana caasimadda Jigjiga. Sidoo kale waxaa xaflado ku qabtay magaaladani Nairobi dad kasoo jeeda amaba dadka kasoo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaas oo qurbajoog ku ah dalkani Kenya. Xaflad si weyn loo soo qabanqaabiyey oo magaaladani Nairobi ka dhacday, isla markaana lagu taageerayay maamulka Jigjiga, ayaa waxaa warbixin xiiso badan inooga soo diyaariyey wariyahayaga Cabdulaahi Dhagaf. Daawasho wacan.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay looguna magacdaray Dulmidiid ayaa looga dhawaaqay magaalada Nairobi. Ujeedada xisbiga Dulmidiid ayaa ah in uu dhowaan ka qayb galo doorashada deegaanka Soomaalida Itoobiya ka dhici doonta sanadka soo socda ee 2020-ka. Xafladan ku dhawaaqista xisbiga Dulmidiid oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida Kenya, kuwa Soomaalida Soomaaliya, aqoon-yahano, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey inuu Dulmidiid noqdo xisbi ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo mas-uuliyiintii meesha ka hadashayna ay si weyn usoo dhoweeyeen.
Annagu horta reer waamaan nahay, Reer Ganaana marana waa nahay, reer gurina waa nahay, inta waana lagu yeeraa. Marka adduunkii hore oo adduunka uu jiray oo isticmaarna uusan imaanin, Soomaalina iyo dowladaheed, waxaa loo xaggaa nooga imaada galti baan dhihi jirnay. Galtina intii geed la saara ayaa weliba dhuuriye iyo quraanje iyo waxaas ayaa lagu sii daan jiray. Marka hore geedka la saarayo, waryaa sii daaya, aabbahay baa gaale, hadda mar aan iska caddaydan dhammaanin buu dhib iyo hadal ka bilaabi jiray, ilaan qabkii xagga ayuu haystay. Markii geedka la saaro oo caliyadii iyo kaadidii iyo wax kastoo isku diray, walaalayaalo marun iga fura, waxa la hartaan baan diyaar ahay buu dhihi jiray. Waa la hayiminaya, hayin baa laga dhigayay. Markuu hayin noqdaa gabarna loo dhisi jiray, lo'na la siin jiray, geel lama siin jirin. Geedna kama hadli kartid baa la carruurtaada baa ka hadli doontaa. Adduunkii baa isku furmay, galtigii baa geed ka hadlay, meel kasta qalalaasi iyo buuq iyo qayli bayna geliyeen. Haatan waxaan idiin sheegayo, Ingiriiska waxay dhahaan, "What belongs to everybody belongs to nobody." May maqlaysaan? Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa, wixii nin kasta uu leeyahay ninnana ma laha. Xilka haddii aniga adiga uu noo dhexeeyo oo la yidhaahda idinkoo dham ayaa xilkaas waajib ka ah, anna adaan kugu hadleen, adigana aan adigu hadleen, adna ku kalena ku kalu ku hadlayn, wax Ilahay intoo la qabanaya ma laha. Ilaahay baa dhul ballaaranna siiyey, dowlad baan ahayn, qaran baan ahayn. Mustacmar baa noo imaaday, wuuna kala qaybiyey, ninba meel buu geeyey, ninba meeshii uu geeyey. Markaan dib u xisaabtana sanado badan ka damba, waxaan dhahnay, Allah ilahay maba xumeen sidaa iyada. Nin kasta meeshiisii ayaa wuxuu ku soo baxay in uu cadkiisa goosan karo. Waxaan idiin sheegaynaa, galtiyay, waddankiinana wuu xoroobay, waddankii wax ka qabsada. Annaga haddaan reer guri nahayna badbaadiya. Kan Soomaali jooga Soomaaliya asaga ha lagu ogaado. Waad i garteen soo ma? Waxaan laysku dhex walaaqayo oo maanta uu Nairobi joogo, berri uu xil u raadsanayo Addis, maxay ahayd, Jigjiga, beri dambana uu jooga Kismaayo, mar dambe dhici mayso. Maxaa dhe? Xilkii baa laba dhexda ka baxay. Waad i maqasheen soo ma? Nin kasta, aniga haddaan hadda ordo, hadda ka hor baan intii la yimaada la yidhi, kaale madaxweyne oga istaag Soomaaliya. Dadka rabay inaanu istaagana runtii dad cudud le ba ahayn oo Soomaaliya o dhanna way ahayn. Waxay dhaheen, Faarax, maanta haddaad soo istaagtan dhinac kaa maray mala, wayna u eket. Waxaan idhi, ani madaxweyne waxaa liigu og yahay Nairobi inaan ka noqdo madaxweyne. Raganimada iyo xininta aad igu tirinaysaan, xil baa isaan aniga, xilka inaan ka meel keena waaye. Adigana kaada waan kula talin, waan kula garab qabani, laakiin idinka ayuu xilkaa idin yaalla. Waad i garteen soo ma?
Kan Jigjiga joogana waa sidaas lamid ah. Wakti fog oo hadda aada u fog oo anoo nin oday e weliba oo waa un sidan baan iskaga ekahay, ma ogey, nin daayar ma ihi, ayaa waxaa dhacday waxaan tegey 1990 baan Australia tegey, bacmushtari baan u tegey Australia. Qolo reer Ethiopia ahaayeen oo fara badan baa i imaadeen. Meeshii bay dhaheen, "Kaalaya aan ku sheekaysanay." Mise magaca bay ahaayeen Soomaali marka la kala sarsaaro qayb bay ka mid ahaayeen. SPM ka warramay dheheen iyo Soomaaliya waxaa ka socday iyo idinka waxay caynkaasi. Marka dagaaladii baa socdaa oo Soomaaliya waa lasku haystaa. Adi xaggeed ku dhalatay baan ku yidhi. Qabri Daar uu yidhi. Adna Dhagax Buur, adigana Goday. Raggii markaan weydiiyey, mid qura oo ku dhashay Kismaayo iyo Bu'aale iyo maxay ahayd Afmadow iyo Qooqaani iyo Xagar iyo ma jiro. War aabbaha iyo hooyada baab xagga joogaani, kuwamaad wax iga weydiisa baan ku yidhi. Meeshii adiga aad ku dhalatay baa ku jirtaa dhibe, meesha iyada ee maad ka meel keenteeda waa adiga meel kale caasha saaraysay. Horta waxyaabahaasaytow dhibaatooyin badan bay noo keentay, laakiin sheekadeeda way dheertay, mar dambaanu ka wada hadli doonaa. Waxaan idiin sheegi, Dulmidiida way dagaalameen. Waxay ku dagaalameen, waryaa telefoonka naga joojin yar. Waxay ku dagaalameen inay dulanka diidaan oo qarankii ay ka mid ahaayeen ay xaqooda ku dagaalamaan gudaha, waana ku guulaysteen. Halgankaana halgan maanta bilowday may, halgan wuxuu ahaa sanado badan, 100 sano ku dhow, 80, 90 sano soo socday. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ku dagaalamaya dadka inaanan la gumaysanin oo in ku gumoomin. Ka hore waa la dagaalamayey, ka dambena waa la dagaalamayey. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay u burburtay wax kaloo mayn burburin, laakiin inay gobolkii Soomaalidii Xabashida ee markii hore xoog ku haysatay ay badbaadiso, ay xorayso. Asalkaada haddaad ahayd gobolkaa ka tirsaneed, ogaaw horta deen fara badan, xaq badan oo Soomaali baa adiga kugu maqan. Ilaa cid Soomaali ah oonan dhiig badan kaga daadanin in gobolkaa la xoreey ma jirto. Kuwa aanan weligood Abgaal yaa ka degan bahalka Etoobiya, cid baa ka degan, kumaan kun baa kaga dhimatay dagaaladii iyo cid kastoo Soomaali, Isaaq, Abgaal, Harti, maxay adi Soomaali oo dhan ba sheeg, Gaal Jecel, Derisamawa, maxay ahayd, Xawaadle, Soomaali intay tahay oo dhan cid aanan kaga dhammaanin, rag aynan kaga dhammaanin dagaalkii 77 ma jirta? Ma jirto. Markaa Soomaali oo dhan horta deen baad waxbaa xaq baa nagu ku maqan oo un Soomaali oo dhan ba ay meeshii ay. Waxaan idin sheegi waxyaabihii ka dhacay meesha iyada 20kii sano, 30kii sano oon soo dhaafnay, waa khasuumo meel ay ka dhacday adduunka aanan lahaynin maanta. Lagu soo dara xataa Holocaust waxa loogu yeero Yahuudda ay maaragtay adduunka ay ilaa haatan maanta ay guilt conscious kaga dhigto. Maxaa dhe 40, 50 nin oo iyaga oo telefoonkii ugu jira jeebka, gacmahooda gadaal laga xiray, lugahooda lasku xiray, intii la jeexay qabri dheerar badan la fariisiiyey, meeshii haddana lagu aasay, 3 maalmood ay ku oynaayeen, haddana meedadkooda laga soo qufay baa jiraan. Oo markii loo tegay dharkiisuu qabaa, saacaddii buu qabaa, telefoonka baa jeebka ugu jira, hadduu qalin haysto qalinkii baa jeebka ugu jira. Wax aanan weligeed la arkin yaa meeshaa ka dhacday. Laakiin Soomaali waxaad moodaa qarannimo dulmiga wax kasta inuu siisanayo ninka u dambeeyo odhanaya ha la wada laayo aniga, laakiin jeebka ha la ii buuxiyo. Waayo dadkii sidaa ahaa oo ummadda saa u baabiyey oo 60,000 oo qof ka badan dileen, oo intii la qabsta reer idil saa loo taxa iyagoo 200, 300 intuu nin uu qaatay qori dhaag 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 dhag uu ka siinayay, ayaa dad hadda waxay ku odhanayaan, "Hebel maxaa loo hayaa? Hebel maa waxaa loo sheegi? Hebel ree hebel buu ahaa." Waad garteen soo ma? Waxa fikirka ceenkaa eh haddii uu qof ay ku jiri karto islaamnimadii u imaatay in gabar god la geliyo oo la aaso, Cumar bin Khataab uu ku oran jiray gabadhiisii uu jaahiliyadii waktiga u yeelay, waktigii jaahiliyada ka shishaad joogtaa. Ilaa naf go'aysa haddaadan u danqanaynin oo dulmi aadan hor istaagaynin oodan diidaynin oo ay kula quman tahay, maadaama uu maalan ninka lama canaantaa caanaha daaja oo kale ay tahay, dhibaatooyin baa jiraan.
Soomaaliya, Etoobiya maanta markii la tago, qowmiyadda Oromada ayaa la sheegaa, qowmiyadda Gambeela baa la sheegaa, qowmiyadda Canfartaa la sheegaa, Amxaaradaa la sheegaa, Tigraydaa la sheegaa. Tigray kala baxaysa oo maanta ree hebel iyo beesha ree hebel baana ma arki maysid. Orod Soomaali tag, beesha ree hebel baa maanta shiraysaa, beesha ree hebel baa maanta shiraysaa, beesha ree hebel baa. They don't belong to this generation and this age in terms of government. Dowladnimo iyo statecraft waktiga maskaxda waxa nagaga jiro si kale waan u durdurinoo beec mushtari waan u durdurinay. Cilmi waxba inooma anfacayo. Cilmiga waa inuu ku baraa meesha aad adiga ku badbaadi karto. Qaran markay tahay, qarannimaad ku badbaadi kartaa. Qabiil markay tahay, qowmiyad baad ku badbaadi kartaa. Wax ka hooseeya oo dhanba wax qiimo kugu fadhida ma laha. Adiga kuma kala jeclo ninka Tigreega, kana reebel iyo kana reebel iyo kana reebel, kuma kala jeclo. Ummaddan Tigreeg waxay rabtay inay isticmaasho wiilal u dhashay meesha, xabaddaas sidii loogu wado 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan laga dilo, dad kale lagu beero meeshii, dalkiina ay say doonaan ugu shaqaystaan, ila macdan iyo shidaal iyo adduun baa ku jirta. Ilaahay baa hor istaagay ee dadka dagaalamayay oo dadaalayay. Maanta waxaa loo baahan yahay wax la dhahaa midnimo in la hagaajiyo. Anigu weligay waxaan ka calaacali jiray oon ka qaylin jiray in Soomaaliya la doonayo maan Bilaal iyo maan Barrow way isku baadi maqan yihiin, keliya ayan doonayn inay hesho gobolkii Soomaalida ahaa Etoobiya ay caloosha gashato ay la wareegto, shacabkana ayan u dan lahayn, dhulka keliya u dan leedahay, inta ka hadhow Soomaalida ay ku darsan rabto. Waxa sidaa ku fikiray oo hawada heerkaa gaaray ma garanaysaa? 3 milyan oo maxay ahayd Tigray baa hawada ay gaartay. Waa 3 milyan. Abgaal baa ka badan Tigray kale hadii la dhamaanta. Hal qabiil oo Soomaali baa ka badan, hal qabiil oo Soomaali baa ka badan. Waad garteen soo ma? Etoobiya Soomaalida degan Jidwaaq inay isla egyihiin maway kama badno. Ogaadeen iska badaa, 100 jeer buu ka badan yahay, 100 jeer maya, mar iyo labay kusoo laba laamayaan. Marka waxa meesha jiraan idin sheegayaa, annaga maanta wejigii hore wuu isbedelay. 800 oo sano ayaa niman Oromo ah oo saddex ka meel meel ay asalkoodii Soomaali ay yihiin ayaa madaxa lagaga fadhiyey. Madaxa haddii laga fadhiyey, nasri baa Ilaahay keenay. Nimankii waa la gedistay, lama legdin laakiin waa la gedistay. Jawiga cusub oo siyaasadda markaa ay adiga haddii maanta aad doonaysay inaad falato oo aad la soo baxdo oo aad cunto bahal lika, lika yaa garanaya? War yaa lika reewaamay garanaya? Galti ma garanaysa? Ma garanaysaa? Lika waxaa la dhahaa bahal baroosimo qabo oo marka abaaraha iyo ceenkaasoo kale laga soo bixiyo oo waad cuni oo waxoogaa wuxuu u yar egyahay kaaratna ma ahe, laakiin waadna ku oonbixi, waadna ku yara dhergi. Waad garan sooma? Adoo lika falanaysa haddii aad aragta kiilo dahab, ma waxaad dhihi dahabka maana raadsan, likaan doonaya intaas ka turta dahabka likaa qaadan maya, sooma?
Meesha isugu timid ee walaalaha ah, rag iyo dumarba, dhammaantiin waan wada salaamay. Salaanta islaamkan hormarsada ee quruxda badan baan idinku wada salaamay. Dadkan wejiyaashayda halkan wejigayga fadhiya ee qurquruxda badan, dhalinyarada ah, culimada ah, haweenka ah, gabdhaha ah, dhammaantiin waad wada mahadsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u wada mahadsan tihiin biidnillah. Dhabarkayga dambena waxaa jooga odayaashii iyo marti sharafkii iyo ufuuddii shirkan macnihiisa inooga sheekayn doonta. Haddii aan dib ugu noqdo arrimaha runtii aan la igu yeedhay, walaalayaal, waxaan rabaa dhowr eray oo kookooban inaan idinla wadaago. Dhowrkaa eray ee kooban aan idinla wadaagayana waxaa weeye, ummadda Soomaaliyeed halkan isugu timid dhammaantiin, marka ugu horeysa waan idinka mahadnaqayaa sida sharafta leh ee wanaagsan eed noo soo dhaweyseen. Anigu magacayga haddii aan ku bilaabo waa Maxamed Sheekh Maxamuud Sandheer, aan ku magac dheerahay. Naanaystaydu waa sidaas. Saraakiishii Dulmidiid ama asaasayaashii Dulmidiid ee sagaalka ahaa kitaabka Qur-aanka u maray baan ka mid ahay. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan isugu timid dhammaantood aan u wada sheegayaa, keliya waxaanu doonayna inaanu ka hadalno ama aanu ummadda u sheegno, haddii aan tabliiqii Dulmidiid aan ahay, keliya inaanu ka hadalno magaca halkaas ku qoran ee Dulmidiid keliyeeta.
Wax kale oonu halkaas u nimid ama siyaasada ama policy ah oonu u nimid, ama Kenya ha la xidhiidho ama ha la xidhiidho Soomaaliyada xorta ah ama Soomaalida anigu aan ka tirsanahay ee la gumaysta ha la xidhiidho, midnaba wax kale oonu ka hadlaynaa ma ay jirto. Keliya waxaanu rabnaa inaanu taxliilino oonu dadka u sheegno. Haddii khudbadda balayga baahdo waan kusoo noqon doonaa tageka, in keliya waxaanu u nimid ay tahay uun Dulmidiid arrimihiisa. Dad faahfaahiya oo kolley baa loo soo xil saaray baa jira. Keliya shacabka meesha isugu yimid waxaan u sheegayaa oon ku celinayaa uun wax siyaasad oo Dulmidiid ka baxsan inaanaan halkan aanaanan u joogin, wax Soomaali kala qaybinayana inaanaan u joogin. Dulmidiid oo qof walba oo muslim oo ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah leh, wax dulmiyo uu jecel yahay ma jiro. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay, sunnadiisa ku sheegay. Dulmidiid isagoo oo yar buu oo dhowr qof abuu bilaabay hawshan. Kollay dhib fara badan oo dhulkeenii ka jirayna waxbuu ka qabtay. Haddana inaanu sii ballaarino insha Allahu tacala oonu wada jir ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay dulmigaas uga soo wada jeedsato un baanu halkan aanu u nimid. Sidaas darteed baanu u yaraha bambayaamiyey. Intaas bay igaga egtahay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan hadalka ku bilaaba horta mahadnaq. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqi dadkii soo qaban qaabiya xafladdan quruxda badan oo maanta meeshan aan ku qabanay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo u mahadnaqi dowladda Kenya. Runtii shirkan waa la casumiyey xildhibaanyaasha Kenya oo Soomaaliyeed, laakiin haddana waad ogtihiin baarlamaankan wuu xiran yahay, waa la kala maqan yahay. Marka aniga mathalahayaa, way idin soo salaamahayeen dhammaantoodba, salaantoodana naga guddoomo insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadnaqo martida nooga imaatay Etoobiya iyo meelo kale oo kala mid ah qurbada Maraykan iyo meel kastaba oo xafladdan aan u suubinay oo Dulmidiid oo chairmankooda u yahay Khadar Aadan Jikre ku magac dheer. Soo dhawow adiga iyo martidaada oo idilba insha Allah. Walaalayaal, waxaan u maleen wixii meeshan aan iskugu imaanay waxaa laga hadlay khaasatan Dulmidiid iyo waxay soo qabteen, laakiin haddana waxaa meesha ka maqnaan karin waxyaalaha weyn oo ka dhacay Geeska Afrika muddo gaaban gudahood. Runtii Etoobiya ilaa taariikhda inta hadda aan garanayno, ilaa waktigii ka horreysay hataa Nabi Ciise dhalashadiisa, waxay sheegan jireen inay ahaayeen quwad weyn. Waxay ka qayb gashay Etoobiya qaybsashadii Africa. Waad ogtihiin Menelik the First markii lagu qaybsanaya Africa Berlin 1884, macnaha waxay ahayd dowladda aan la gumaysanin oo ayada nafteeda lagu tilmaamaya inay gumaysiga ay ka mid tahay. Dadka macnaha aada loo dulmanaya waxay ahaayeen qowmiyadaha ku nool Etoobiya, khaasatan Soomaalida runtii way ahaayeen. Marka 6 bilood hadda lasoo dhaafay isbeddelka ka dhacay Etoobiya horta runtii mid la filahay ma aha. Ilaahay baana keenay. Waxaana u malayn annaga haddaan nahay Soomaali isbeddelka aad iyo aad buu noogu fiican yahay. Waxaana u rajaynaynaa maamulkaas inuu sii socdo oo isbeddelkaas iyo kuwo kaleba ay keenaan insha Allah. Dulmidiid horta waa erey fiican runtii oo qurux badan. Ereyga macnihiisana nin kasta oo Soomaali wuu garan. Macnaha dad waxay ahayn dulmi diideen, as-aaskiisana meelo badan baa yaa dadka ay ka kala imaadeen. Markii dambena Etoobiya yaa la iskugu tegey ilaa macnaha isbeddelka hadda maanta ka jiro uu dhacay oo ay keentay maamulkii la dhaliilahayay oo loo haystay inay ku suubiyaan dulan fara badan deegaanka Soomaalida ay degto, Somali State, inay maamulka hataa nafteeda u isbedelo oo maanta aan ku faani karno in ay Dulmidiid dowlad ah inay ka jirto kililka shanaad ama Somali State. Taas marka waxaan leenahay dadkii fikraddaas soo qaaday way ku mahadsan yihiin. Waxaana ku faraxsannahay maanta inay noo sheegeen Dulmidiid inuu noqday xisbi ama political party oo ka qayb geli doona siyaasadaha Etoobiya ama Qaybta Soomaalida ay degto. Waad ku mahadsantihiin, waxaan idin rajaynaynaa khayr badan, insha Allah. Aniga sida la sheegay waxaan mathalaa deegaanka Dhadhaab. Waxaan u malayn deegaanka aan mathalo Soomaali qabiil aan joogin ma jiro. Runtii maanta waxaan la kulmay Cabdi Maxamed Macalin oo igu yidhi waktigii qaxootiga la dejinahayay waxaan ahaa dadkii soo sahmiyey oo xerada qaxootiga macnaha meeshaa sahanka keenay. Runtii barasho wacan, Maxamed, soo dhowow. Meeshii aad soo sahmisay waa la degay, magaalay noqotay, dad badan baa degan, dad badanna way ka dhoofeen, kuwo badanna waddankoodii bay ku noqdeen. Runtii waxaa weli joogaan ummad ka timid Etoobiya oo Soomaali iyo dad kaleba leh.
Ugu dambeyntii, Khadar Jigre oo ka mid ahaa aasaasayaasha Dulmidiid ayaa ka sheekeeyey Dulmidiid ujeedadii laga lahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaahaygii isugu keenay galabta meeshan. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay shirkan qiimaha badan. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kolley waktigiibaa hadda iska gabagabaa, maqribkiina waa dhow yahay. Dhowr qodob baan insha Allah yaan maaragtay isku dayaya inaan halka ka idhaahdo. Marka ugu horeysa Dulmidiid baan rabay inaan fikir yar idinka siiyo, wax yar, inkastoo dhammaantiin aad ogtihiin. Dulmidiid horta wuxuu u taagan yahay regionka Somali State la yidhaahdo, dhibkii ka dhacay xukuumaddii hore ay ku haysay, sidii dhibkaa ummadda looga dulqaadi lahaabaa horta yuu u kacay. Suu walaalkay Maxamed Macalin uu sheegay, annagoo dibadda joogna sanado badanba fikirkan waan soo wadnay, magacyo kalu lahaa, laakiin 2017kii bishii December ayaa sagaal xubnood oo ka tirsan stateka ka soo jeeda oo Maxamed Macalin iyo waxay ku mashquulsanaayeen walaalaheen Garre, oo runtii aan maanta aan iyagana mahad gooniya u celinayo siday u ajiibeen shirkan oo soo qayb galeen, Dulmidiidna ay u yihiin budhigo oo ragga hadda gacanta ku haya registrationka ay yihiin. Waxay ku mashquulsanaayeen dagaalkii lagu soo qaaday la rabay dhulkooda in lagu qaato. Marka annagoo iyagana matalayna, group baa isugu tegay Sweden. Groupkaasi sagaal nin bay ka koobnaayeen saan sheegay. 3 maalmood ayaan maaragtay aan meel aan isku soo xidhannay, waxaana isku dhaarsannay in ummadda Soomaaliyeed ee maaragtay dhiban sidii dhibka looga dulqaadi lahaa maaragtay inaan u istaagno, oo maaragtay haddii dhammaan waalidkayo iyo faamiliyadeedii naga dambeeyey ee Jigjigi iyo meelaha kala joogay haddii la dhammaynayo inaan u istaagno, maaragtay arrinka aan u istaagno inaan dib looga noqon. Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Waan ka xumahay, waxaan ka yarbooday inaan mahadcelin madaxda dowladda Kenya oo uu maaragtay Doctor Daahiye uu matalayo dowladda Kenya, walaalkeen Faarax Macalin, ugaasyada iyo salaadiinta iyo sayidka guud ee Soomaaliyeed oo iga soo horjeeda. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Shirka Sweden ka dhacay, ujeeddadii Dulmidiid u ahaa, principalka wuxuu ahaa sidii ummadda Soomaaliyeed deegaankaa degan ee u heli lahaayeen cadaalad, sinaan, sidii loo xidhi lahaa Jeel Ogaadeen ood ogtihiin dhibka ummadda Soomaaliyeed lagu hayay, sidii loo soo celin lahaa sharafka iyo maaragtay karaamada ummadda Soomaaliyeed ood ogtihiin dad 8 milyan ah inay u xidhnaayeen xukun runtii ahaa dhurwaa horor ah oo aan waxba reebin. Waxaa kaloo principalka aan u istaagnay ku jirtay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan in ay helaan sinaan iyo cadaalad, oo ay weliba ay ugu sii horeyso in la garab istaago dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha degan, sida Mooyaale, Dirdhabo, gobolladan hadda Canfarta Soomaalida, dadka Soomaalidu ay degan yihiin ee xoogga lagu haysto, Baabili iyo goobaha kale ee maaragtay xuduudaha aan iska soo gaadhno walaalaha iyo. Marka principalka iyo ujeed iyo arrinka aanu maaragtay rabnay in lagu xaliyana waxay ahayd si nabadgelyaha inaanu u dhahno walaalaha iyo Oromo Dad wada dhashay baynu nahay, isku dhiiga, inta badan isku diin ah, oo xad dheer oo 1000 kilomitir ka badan baynu wada leenahay. Marka walaalayaalow, dhibka naga daaya iyo maaragtay waxaan aad la soo taagan tihiin dad Soomaaliyeed oo intaa qarni hadda Mooyaaloo kale, walaalaheen Garra dee waxay deganaayeen dee qarniyo fara badan oo taariikhda markii dib loogu noqdo maaragtay waqti dheer ah. Marka in si nabadgelyaha loo yidhaahdo waynu wada dulmannahay, nidaamkii hore ee meesha ka jiray baa ina wada cadaadinayey. Innagu maadaama aynu dadku shitika aynu nahay, aynu u istaagno inaanu inaguna isnabadgelinno, runtii xuquuqdeennana aan raadsanno. Tii waan la taagannahay dadkaas Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhiban, dhibaatadu hadda ay haysato baan u taagannahay habeen iyo maalinba. Dulmidiid wuxuu ahaa kacdoon shacab sidii la sheegay, wuxuuna isu bedeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo hadda hawsheeda lagu jiraa, walaalkeen Maxamed Macalin uu yahay guddiga maaragtay gacanta ku haysta ee farsamada, siduu u noqon lahaa xisbi siyaasadeed. Waxaan idinku bishaaraynayaa xisbigaasi oo ah xisbi Soomaaliyeed oo aan cid faragelin ku lahay aysan jirin, bishan hadda lagu jiro dhammaadkeeda ama ugu dambeyn bish soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo inuu noqon doono xisbi siyaasi ah oo registered ka ah dowladda waddanka Ethiopia. Waxaanan diyaar u nahay inaan ka qayb galno hadduu Ilaahay yidhaahdo doorashooyinka 2020-ka, annagoo matalayna ummadda Soomaaliyeed kana tartamayna magaalo kasta from Mooyaale ilaa Ayshaca ilaa Feerfeer haddii Ilaahay ka raali noqdo, annagoo markaa soo sharaxi doona goob kasta iyo magaalo kasta qofka ugu mudan, ugu sharafta badan, ugu Soomaalisan, ugu akhlaaq iyo diin badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan markaa haddii aan maaragtay aan dib ugu yar noqdo arrimaha Dulmidiida uu taagan yahay, saad la socotaan xukuumaddii hadda meesha ka baxday waxay ummadda Soomaaliyeed soo marisay hadda dib ugu noqon maayo, laakiin waxaan ognahay maanta dowladdan dhisani inay ku timid nidaam dulmidiid ah oo madaxweyne mudane Mustafa Maxamuud Maxamed Cumar uu maanta isagoo ka mid ahaa dhallinyaradii Dulmidiid oo weliba halkan Nairobi idinla deganayd uu maanta uu dowladda uu madaxda ka yahay. Waxaad og tihiin ama aan ognahay maanta Jeel Ogaadeen inuu xidhan yahay. Waxaad og tihiin qof Soomaali ah inaan diintiisa iyo siduu Ilaahay u caabudo aan lagu xidhaynin maanta magaalada Jigjiga iyo magaalooyin kaleba. Waxaad og tihiin in qofna uuna habeenkii uuna ku seexanaynin cabsi armaa lagu soo dhacaayo gurigaaga lagala baxaa, qofkaas oo wax dembi ah uu galay uusan jirin. Dowladda hadda meesha ka jirtay nidaamkaasi ku timid runtii Dulmidiidna iyo shacabka Soomaaliyeedna 100% waa la wada garab taagan yahay. In yar baan idinka siinayaa warbixin yar. Khilaaf yar baa beri maalmo dhowey soo baxay. Khilaafkaas hadda waxaad moodaa intiisi badneed in la xalliyey, laakiin arrinka la isku hayay waxay ahayd xisbigii ummadda ragaadiyey ee meesha ka jiray yaa waxaa la yidhi bal intii horarka ahaydna ha laga saaro, dad macquul ahoo maaragtay ummadda Soomaaliyeed wax u qaban karana maaragtay ha lagu soo daro. Tii baa markaa la isku afgaran waayey. Mustafa markaa wuxuu isagu aaminsanaa in yacni nimankii dambiilayaashahaa inayna ku soo noqon xisbiga. Guddoomiyaha xisbiga hadda guddoomiyaha u ah mudane Axmed Shidane wuxuu aaminsanaa rag badan oo ka mida raggii maaragtay xisbiga kusoo jiray inay kusoo jiraan. Khilaafka halkaas ku yimid ka yimid, laakiin hadda waa Ilaahay mahaddii, dhammaan ummadda Soomaaliyeed 11-ka gobol oo uu hogaaminayay Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed Garaad Dool, oo odayaashii horkacaya markay u istaageen ee madaxweynihii ay garab istaageen, waxay noqotay tii madaxweynaha in la qaato, maamulkiisu uu u madax bannaanaado, cidda maaragtay la qorayo ama shaqo la siinayana ay noqdaan dadka uu madaxweynuhu soo xusho. Halkaana maaragtay guul weyn baa ummadda Soomaaliyeed maaragtay uga soo hoyatay. Dulmidiid meel kastay joogaan arrinkaa si waxay u taageereen maaragtay buuxda oo 100% ah. Waana Ilaahay mahaddii maanta in maaragtay aynu haysanno waxyaabaha badan ee kor kusoo sheegay.
Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxaan kula dardaarmaynaa haddaan Dulmidiid nahay in ay sinaan iyo cadaalad ay meel kasta ay ku wada noolaadaan, iyagoo maaragtay qabiil iyo aan maaragtay aan isu kala qaadqaadin. Dad badan baa waxay ku xantaan Dulmidiid inuu yahay qabiil la yidhaahdo Jidwaaq, laakiin Jidwaaq markii ay kaceen, ay u kaceen ummadda Soomaaliyeed sidii loo samato bixin lahaa, markiiba waxaanu ogaanay qabiil, hal qabiil inuuna ummadda Soomaaliyeed uuna waxba ka qaban karin. Annagoo marka usoo qaadanay maaragtay experience waxyaabihii aynu soo maray last 30, 40 years. Marka maanta waxaa Ilaahay mahadiya Dulmidiid inuu qabaa'ilka Soomaalida oo dhan uu yahay, oo aad sidaad aragtaan ragga maaragtay hawsha wada. Waan ku celinayaa, walaalaheen Garre ay u yihiin budhugaha iyo madaxa ay u yihiin hawsha hadda aan wadnay Dulmidiid. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo aan aaminsannahay inuu wax badan ka bedelay nidaamkii iyo systemkii waddanka ka jiray. Waxaana leenahay dowlad goboleedyadu ha la shaqeeyaan madaxweynahooda. Haddaan tusaale yar hadda soo qaadano, inta badan intii hadda aan Nairobi joognay iyo intii kaleba, arrimaha Jubbaland oo dad maaragtay ehel oo Jubbaland ay maaragtay aanu ka wada hadlaynay baa jira. Annagu Dulmidiid ahaan waxaan aaminsannahay qofka shaksiga ah macno badan ma sameynaya, laakiin oo shaksiga waa la bedeli karaa ama uu joogi karaa, laakiin inaad ilaashataan jiritaankiina dowladnimo ama maaragtay iyo idinkoo eegaya danta dadka meesha ku nool, in aan maaragtay loo duminin nidaamka iyo systemka hadda meesha ka jira maaragtay arrimo shaksi ah. Oo haddii madaxda hadda jirta aad isku raacdaan, annagu waa neutral baan ka nahay, laakiin inaad maaragtay ilaashataan dowladnimada iyo deegaanka meesha aad ku haysataan. Hadalkii waxaad moodaa inaan dheereeyey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabka reer Kenya oo madaxdooda ugu horeyso iyo shacabkoodu. Runtii aad baa naloo soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay waa waddan barakaysanaya, ilaashada waddankani waa waddankii ummadda Soomaaliyeedna badbaadiyey.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan, Cabdulaahi Dhagaf, CNA TV, Nairobi.
Hagaag daawadayaal, weli bartamaha waxaan kaga jirnaa barnaamijkeena Dooda iyo Dulucda oo aynu ku eegeynay arrimaha siyaasadda iyo weliba amaba haatan ka taagan dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa daawanayseen qurba joogta iyo weliba siyaasiyiin ayagu si weyn u taageeray isbeddelka ka dhacay deegaanka Soomaalida. Bal haatanna aynu u gudubno ama u tallowno waraysi xiiso badan oo uu inoo qaaday wariyahayaga Cabdiweli Ugaas, isla markaana uu waraysigaasi dhinacyada badan taabanaya uu la yeeshay Qadar Jigre oo ah siyaasi islamarkaana ah xubin sare oo ka tirsan ururka ama xisbiga Dulmidiid oo ayagu aaminsan inay ka dambeeyeen isbeddelka ka dhacay deegaankaasi.
Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah xubin sare oo ka mid ah xisbiga Dulmidiid. Mudane, kusoo dhawow CNA.
Aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa fursaddan aad siisaan.
Bal wax yar waxaad nooga taabataa xisbiga Dulmidiid muxuu yahay?
Horta xisbiga Dulmidiid hadda waa urur kacdoon shacab buu ahaa. Waa urur Soomaaliyeed oo u taagan ama u dhaqdhaqaaqa danaha ummadda Soomaaliyeed ee degan Somali State. Waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaha yidhaahdo, bishan hadda lagu jiro ama ta soo socota bilowgeeda inuu isu bedeli doono xisbi siyaasadeed oo ka howlgala Somali State, oo kaasoo markaa yeelan doona functionska uu xisbi siyaasadeed leeyahay oo dhan: u doodista xuquuqda ummadda halkaa degan, ka qaybgalka doorashooyinka, ka qaybgalka dhismaha dowladda iyo wixii kale ee maaragtay shacabka loo qaban karo o dhan.
Waa tahay mudane, intayna u gudbin horaantii arrimaha xisbiga iyo halkudhigyadiisa u yaalla, bal wax yar waxaad noo sheegtaa, waxaad nooga warbixisaa haddaad wax kala socoto xaaladii u dambeysay ee Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida.
Sidaad la socotaan, Etoobiya waxaa ka dhacay isbedel aada u baaxad weyn oo runtii lama filaan ah. Sidaan ognahay, bishii Abril 4-teedii waxaa la doortay ra-iisul wasaare cusub Oo ka mid ahaa xisbigii siyaasadda ee meesha markaa xukumayey kasoo dhex baxay, runtii kuna soo baxay si maaragtay si yacni markaa aan la filaynin deg dega inuu ku imanayo. Isbeddelkaasi waxaa keenay kacdoonkii shacabka oo shucuubta Etoobiya o dhan ay sameeyeen. Khaasatan waxaa keenay oo ugu badnaa kacdoonkii ay qowmiyadda Oromadu ay samaysay. Markaan ka hadlayna Etoobiya o dhan, kacdoonkii shacabka Oromadu iyo dhalinyaradoodu ay sameeyeen iyo dhaqdhaqaaqa la yidhahdo Qeerroo, oo macnaheedu yahay dhalinyaro. Isbeddelkaasi waxa uu keenay wax hor leh oo markaa yani constitutionka Etoobiya, sidaad la socotaan ama yani ay tahayba, wuu qoraa, laakiin laguma dhaqmaynin. Constitution aad u qurux badan baa Etoobiya u qoran, laakiin ku dhaqanka iska yar isku ayaa iska yaraa markaas. Marka ra-iisul wasaarahan cusub oo nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan oo PhD ah oo la yidhaahdo Dr. Abiy Axmed, markuu yimid wuxuu yidhi xuquuqihii dastuuriga ahaa ee qoraa baan rabaa in la hirgeliyo. Taasi markaa waxay keentay
Halkaan kaa dhex gala, mudane. Dadka siyaasadda la socda waxay tilmaamaan Soomaalidu ilaa iyo hadda maysan helin xuquuqdii aas-aasiga ahayd u baahnaa. Marka arrintaas maxay ka faa'iideen isbeddelka Soomaalidu?
Wallahi isbeddelkaasi markii Etoobiya yimid, inagu waa ka yar dambe. Haddaan qowmiyadda Soomaalida ka soo qaadano, isbeddelkaas inuu soo gaaro regionkeena ilaa 4 bilood baan kasii dambeynay. Weliba ra-iisul wasaaraha markii la doortay isbeddelku dhacay bishii Abril bay ahayd. Innaga markii isbeddelku ka dhacay Somali State baa markaa innaga kuleeyahay waxay ahayd bishii sideedaad. 4 bilood baan yaan kasii dambeynay isbeddelka. Waxaan ka faa'iidnay waxyaabo badan oo maaragtay aan hore Soomaalidu aynan maaragtay ayna u heli jirin ayaa la helay, oo ay ka mid tahay xorriyatul qowlka, oo ay ka mid tahay in dhammaanba dadkii siyaasadda u xidhnaa oo dhan maaragtay la sii daayey, oo ay ka mid tahay qofka Soomaaligii isagoo sharaf leh inuu joogi karo gobolkiisa iyo degmadiisa. Marka waxyaaba badan baan ka faa'iidnay, laakiin wax badan baa nooga dhiman xagga federaalka haddii la yidhaah.
Halkaasna waan ku laaban doonaa. Bal xaaladii ugu dambeysay ee Jigjiga shaqaaqooyin ayaa ka jiray. Yaa mas-uulka ahaa shaqaaqooyinkaas?
Shaqaaqooyinka anu labaan u kala qaadayaa. Sidaan ognahay, bisha afarteedii, August 4-teedii, marka shaqaaqooyinka ugu badnaa horta markaasay dhaceen. Taasina waxay ahayd waxaa loogu talagalay oo deliberate ama yacni ulakaca bay ahayd. Xukunkii meesha ka jiray uu Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaamin jiray wuxuu sameeyey koox la yidhaha Heego oo dhalinyaro iyo mas-uuliyiinba isugu jirta. Isagaana head u ahaa, isagaa madax u ahaa. Wuxuu ku talagalay haddii meesha uu ka baxayo inayn waxba ka hadhin.
Balse tii u dambeysay ilaa iyo darhaata hadda maanta u dambeysay socotay, ma taasna ilaa hadda isagii oo xidhan buu iyo halkaa ka wadaa?
Maya, yacni taa waxaan kuu siinayay inaad taarikh ahaan aad fahanto shaqaaqooyinkii hore meesha ay ka imanayeen. Shaqaaqo waxaa jirtay maalin dhaweed ka dhacday magaalada Jigjiga oo ay ka dambeeyeen qowmiyadaha kale ee Soomaalida ahayn. Runtii arrinkaasi waa arrin waxaa keenay baan ana odhan lahaa khalad ay ka fahmeen nidaamka iyo constitutionka waddanka u yaalla. Constitutionka wuxuu sheegayaa qowmiyad, sideedaba Etoobiya hadda qowmiyada weeye, waa federalism wax la yidhaahdo weeye. Somali State markii la yidhahdo, Soomaalida iska leh oo federaalkaas Etoobiya ka mid ah, sagaalka federation ka mid ah, sagaalka dowlad goboleed ee federaalka ka mid ah. Soomaalida horta waxay xaq u leeyihiin gobolkooda inay iyagu ismaamulaan, afkooda isku maamulaan, diintooda ay maaragtay ay hirgeliyaan, luqadooda hirgeliyaan, oo ay full ay autonomy weeye. Dad kale Etoobiyaanka la noolna iyagana loo ilaaliyo xuquuqda Etoobiyaannimo ay leeyihiin oo constitutionka taana ilaalinaya. Laakiin xaq uma laha inay yidhaahdaan maamulka qayb ha nalaga siiyo, xaq uma laha. Waxyaabaha ugu badane maalinka dhoweyd cabashooyinkooda ka horreeyey intii aynan hadda ayna dhicin rabshadii shaqaaqadii ugu dambeysay waxay ahayd August 4-teedii shaqaaqooyinka Jigjiga ka dhacay annagaana beegsaday, waana runtood oo taa aan hore kuu sheegay, qolada Heega la odhan jirtay baa beegsanaysay dadka non Somaliska ah.
Waxaa naga dad badan baa ku dhintay oo Itoobiyaanka kale ahaa. Waxa ay claim garaynayaan inay kaga baaba'deen lacag ilaa 700 oo milyan oo dollar ah. Marka waxay leeyihin dowladdu magdhow, dowladda regionku magdhow hana siiso. Waxyaabahaas dooda way jireen oon xoogaal u ahaa, laakiin arrinkan ugu dambeeyey shaqaaqada ahaa wuxuu ku yimid, sida aan xogta hadda aan ku hayo, nin ka tirsan kiniisadooda oo baadari ahaa oo kasoo socday meel la yidhaha Kojaar oo Jigjiga ilaa 40 kilomitr meelaha 50 u jirta ayaa dhexda dad aan la garayn hadda waxay yihiin ayaa rabshad ku sameeyey gaarigii ay la socdeen oo daaqadaha iyo wax ka jabiyey. Marka xabashidii oo markii horeba yacni arkaysay u arkaysay in yacni dhibaatooyin lagu hayo ama cadaadis lagu hayo ayaa dhallinyaradoodii baa dowlad sameeyeen. Nin Soomaali ah oo maaragtay qolada ammaanka ah oo ammaanka sugayay bay yay qolo dhalinyaro iyo qori iyo waxaa ka boobeen. Rabshadu marka halkaas ka dhacday, saasayna ciidanka federaalka marka kusoo furay.
Waxaa u dambeysay oo jirtay xisbiga talada haya iyo madaxweynaha yaa xoogaa waayahan dambe ay ka dhex taagneyd. Maxay ku salaysnaa arrintooda?
Runtii arrinkaas wuxuu ku salaysnaa xisbiga meesha ka jiray, xisbiga hadda talada haya Etoobiya. Saad la socotaan, xisbiye ayaa xisbiga aqlabiyadda ku guuleysta doorashada ayaa dowladda maamulaya ama hogaaminaya shantaas sano ee termigaas socdo. Dowladda federaalka xisbi EPRDF la yidhahdaa hogaamiya oo coalition oo isu tegay Xabashay, Tigree, Oromo iyo qolo Southern Nations la yidhaahdo oo iyagu isku tegtegay. Regionka Soomaalidana xisbi la yidhaahdo Ethiopian Somali Democratic Party ayaa ku guuleystay doorashada, iyadoona ognahay doorashadaas inay ahayd mid beenbeen ah oo sham ah oo runtii yacni hal xisbi uun maaragtay uu maaragtay uu hal xisbi lama odhan karo, yani shaksi, hal shaksi ayaa qofku doonana qorayay, qofku doonana ka tegayay, wax doorasho ahoo.
Laakiin asxaab badan baa jirtay iyo tartamo dhacaya. Doorashadu markay dhacayso waa la codeynahay.
Nia doorashooyin ma ayna asxaab kale kama jirin regionka oo nidaamkii meesha ka jiray maba uusan ogolayn oo maaragtay mid yani asxaab dhowr xisbi oo yaryar oo magacaa jiray, laakiin xisbi doorasho usoo istaagay maba jirinba. Marka Cabdi Maxamed Cumar iyo groupkiisii oo weliba isaga un yahay ayuu qofku doonana qorayay, qofku doonana ka imanayay. Marka doorasho rasmiya ma ahayn arrinkaasi.
Okay, idinku waa tartamaysaan ilaa iyo hadda xisbigii baa taliya. Sidee bay marka idinku suurtoobaysaa?
Weli maana dhamayn su-aashaadii hore. Muxuu ku salaysan yahay baa tiri, dhibkaasi muxuu ku salaysnaa? Dhibkaasi xisbigaasi markii shaqaqadii iyo ama isbedelkii markuu dhacay, completely dowladdu way duntay meesha ka jirta, madaxweyne ilaa iyo heer Etoobiya waxaa lagu yidhaha qabale, macnaheedu tuulo ilaa heer tuulo. Wixii maamulkii dib baa loo soo dhisay oo maamulkii dowlad maaragtay waxaa timid meesha xal ah oo Mustafe Maxamed Cumar uu hogaaminayo, tii baa soo dhistay. Waxaa la dhisay xisbigii wixii ka harsanaa. Xisbigii qaab way xidhan yihiin madaxdoodii oo Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku jiray. Qaybi waddanka way ka baxsatay, qaybi way joogaan oo dambiyaal loo haystaa haddana waqtigeeda laftigeeda. Marka in xisbigii waxaa la yidhi xisbigii Axmed Shidana markaa Mustafe la magacaabayay ayaa isagana golaha dhexe ee xisbigaasi ay doorteen oo guddoomiye u doorteen. Marka waxaa la yidhi ballantu waxaa dhismaha maamulka markii la dhameeyo xisbiga haddana aan dib u dhisno si sanadii markaa harsan oo xisbigaasi usii hogaamiyo. Marka qaabkii loo dhisilay xisbigaa loo dhisayey bay isku afgaran waayeen guddoomiyaha xisbiga Axmed Shida
iyo madaxweynaha.
Madaxweynaha Mustafa ah.
Hagaag.
Hadda waxaa igu maqala ah in arrinkaas laga heshiiyey, ra-iisul wasaaraha yaa soo Ethiopia soo farageliyay arrinkii oo
Maxaa lagu heshiiyey marka?
Waxaa lagu heshiiyey horta in Jigjiga la isla noqdo oo Soomaalinimo wixii lagu xaliyo, lagu dhameeyo. Mustafa wuxuu yimi shalay bay daraad Jigjiga kusoo noqday, si ballaaran baa loo soo dhaweeyey. Axmed Shidana shalay buu yimi, Isna si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey.
Shalay yimaad.
Odayaashiibaa marka ay la kulmeen deegaanka oo Garaad Kulmiya uu hogaaminayo, Garaad Maxamed Garaadool iyo odayaashii kale ee deegaanka oo dhan. Waxaa lagu heshiiyey hadda in wixii Soomaalinimo lagu xaliyo.
Marka ma lagu xallin karaa?
Wararka hadda Jigjiga maanta iyo xalay iga soo gaarayay waxay sheegayaan in ay ku heshiiyeen in xisbigii la dhiso.
Xubnaha cusub baa loo magacaabay xarunta dhexe oo iyagu abaabulkii iyo within 30 daysna filaya in shirka lagu qabto. So far waxay u muuqataa in arrinka ay ka heshiiyeen oo la yidhi Soomaalida dhexdeeda aan ku heshiino, iyadoo inagoo iska ilaalinayna in nidaamka hore ee jiray ahaa in korka waxna looga soo yeeriyo oo la yidhahdo saas iyo saa wax u sameeye. Inagoo taa avoid garaynayna inaan Soomaalinimo u heshiino, taasay ku heshiiyeen baan hadda maqlay, oo arrinka khilaafka waa la xaliyey baa warbixinta ku helay.
Bal waan u laaban doonaa arrintaas. Xisbiga Dulmidiid ujeedadiisu maxay ahayd iyo qaabkii iyo wixii la maagana markii la sameynayay?
Waxoogaa yar background aan marka hore kaa siinayaa Dulmidiid as a whole. Dulmidiid markiisii hore wuxuu ku bilowday kacdoon shacab, macnaheedu waa social activist buu ahaa oo social justice activist buu ahaa. Tacadiyadii dhibaatooyinka ka jiray guud ahaan Ethiopia, gaar ahaan Somali State, markaan aragnay dhibaatada ummadda haysata iyo dhibka haysta, iyadoo waqtigaa waqti adag ahaa oo qofkii xitaa dibadda ka hadla waalidkii ama walaalkii ama cidda ugu xigta, xitaa qabiil baa loo eegi jiray, waxa hebel yaa ugu xiga, waa lasoo qabanayaa, waa la xidhayaa, waa la dilayaa, waa la kufsanayay gabdhaha. Markaan aragnay dhibaatadii oo maaragtay xaddaafa ama sii socoto ama xadhkaha goostayba, waxaan go'aansanay inaan samayno yani dhaqdhaqaaq kacdoon shacab ah oo lagaga soo horjeedo nidaamka iyo xukunka meesha ka jiray. Fikirka Dulmidiid si guud wuu isaga soo jiray oo yacni in ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaa degan ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah. Fikirkaasi sanado badan ba hadda 10 sano wax ku dhow wuu soo jiray, laakiin waxaa la launch gareeyey 2017 December 3deedii 2017-kii. Ujeedada markaa loo aasaasay, ujeeddada loo aasaasay waxay ahayd in la helo cid u hadasha dadka aan codka lahayn, to be voice for the voiceless. Yani meesha aan ku wajahanahay ama markaa aan ku wajahanay waxay ahayd regionka Somali State iyo dadkayga sidii looga samata bixin lahaa dhibaatada haysatay, uu ka mid ahaa xarig sharci darro ah, torture ama maaragtay jirdil, kufsi, dhac, dil, iyo iyadoo dadka la bahdilayay, iyadoo dadkii lagala dagaalamay qiyamkii iyo diintii.
Laakiin mudane, dadka siyaasadda gobolka la socda, xisbiga Dulmidiid xubno yar markii laga soo reebo waxay dhahaan waa dad aan ka warqabin xataa wixii xaqiiqdahay meesha ka jiray oo dalal kale iyo qurbo ka imaaday. Maxaa arrintaas ka jira?
Wallahi dee ama qurbo ka iman ama yaana ka iman, horta waxa waddanka ka jira xoogaal baa loo yahay. Xubnaha sare ee aas-aasay intooda badan sanadihii ugu dambeeyey, waa run, yani waxay u badan yihiin dad haysta baasboorro kale, laakiin waa dadkii waddanka u dhashay, ama in yar ka maqnaa ama soo noqnoqonayay ama xoogaal u ahaa. Marka waxa meesha ka socday, iska da annagoo meesha u dhalanay, dadka xataa ama Soomaalida ama dadka kale ajnabigeen u dhalanin ayaa la socday waxa meesha ka socday. Marka taas iyadu waa iska un waxa la iska yidhi. Aad baan hawsha meesha ka socotay dhibka uga soconay.
Hadda doorashaa soo dhow, waa tartamaysaan. Xisbi kasta wuxuu ku tartamahayaa wixii uu soo qabtay iyo wixii uu la imaaday. Haddii aad xisbi noqotaan oo xisbi siyaasadeed aad noqotaan, maxaad ku tartami doontaan?
Horta xisbi siyaasadeed haddaan noqonaynaa annagu. Marka hore kacdoo shacab baan ahayn, laakiin wixii aan soo qabanay iyo maaragtay waxyaabihii achievementiga ee samaynay so far, kow, Dulmidiid wuxuu ahaa dadkii u kacay shacabkaa Soomaaliyeed ee meesha halaag ku haystay. Marka qayb baanu ka ahayn halaagaas sida ummadda looga dulqaadi lahaa. Taas waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed credit weyn bay noogu haysaa, shacabka deegaankaa degan. Doorashadana sanadii bar baa ka harsan hadda oo ma dhowo, xisbigan hadda maaragtay meesha ayaa sii hayn doona inta ka harsan iyo maamulka Mustafa hogaaminayo. Marka waxaan odhan lahaa waxyaabaha ugu badan ee aan recordka noo ah ee aan doorashada ku gelayna waxaa weeyaan in haddii uu dulmi kala yimaadana annagu inaana dulmi samaynaynin, haddii aan ku guulaysan weyno dulmi kala yimaadana ase xisbi ahaan inaan u istaagayno sidii ummadda dulka aanu dulmiga uga dulqaadi lahayn.
Waxa kale oo maaragtay aan rabnaa inaan, hadduu Ilaahay ka shaqeyno inta doorashada ka harsan, sidii ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaa degan loo midayn lahaa, sidii isu cafiyi lahaayeen, sidii loo heli lahaa dad qualified ah oo maaragtay doorashooyinka iyo uga qayb gala. Haddii aanu doorashada annagu ku guuleysanayna, waxaan dhisi doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dowlad tayo leh oo Soomaaliya ka wada kooban.
Hadda maamulka talada haya ee uu madaxweyne Mustafe uu hogaamiyo iyo idinka xiriir inta leg baa idinka dhexeeya?
Wallahi Mustafa horta dee nidaamka uu ku yimid ba nidaam dulmidiid buu ahaa, qayb buu ka ahaa kacdoonka shacabka.
Marka xisbigiinu ka tirsan yaad ka wadaa?
Xisbigayaga annaga kama tirsana hadda, laakiin nidaamkii uu ku yimid, nidaamkii dulmidiidka ahaa ee maaragtay ummadda dhibka ka dulqaaday buu ka mid ahaa. Isaga laftiisu xubin firfircoon buu ahaa, Nairobidan uu idinla joogi jiray. Marka xiriir waxaa naga dhexeeya aada wanaagsan oo maaragtay waxaan aaminsanahay dowladda meesha ka jirta maanta inay tahay dowlad dulmidiida, inkasta oo ay xisbi kale oo dee xisbigii ummaddan ragaadiyey hadda ay qayb ka yihiin oo ayna ku khasban yihiin inta doorashada ka harsan inay qayb kasii ahaadaan, haddana xiriirka nooga dhexeeya wuxuu yahay mid aada u wanaagsan oo ku dhisan is-ixtiraam iyo ummadda Soomaaliyeed say wax u noqon lahaayeen.
Dadka siyaasadda gobolka la socda ee ilaa iyo haatan waxay leeyihiin doorashada soo socota ma ah mid lagu kalsoonaan karo. Xisbigii shacabka ayaa ilaa iyo hadda tartamahaya. Marka xisbigaas iyo ciddii wato madaxweyne ahaan ugu tartamaysa unbaa laba koraba guuleysanaysa oo waxaan kale waa iska mala awaal. Kalsooni intee halkaa ka haysataan?
Horta waa siday ahaan jirtay. Marka dadku hadday sidaa ay u arkaan ma khaldana. Waa siday ahaan jirtay Ethiopia hadda last 27 years, markasta doorashaa dhacday unbaa la oran jiray. Doorashadaas waa saan hadda kuu sheegaya, waxay ahayd mid la ogyahay cidda soo baxaysa, cidda madaxweyne noqonaysa. Xubinkana waxaa lagu soo dooran jiray nidaamkaas kililka ka jiray ama federaalka ka jiray ee TPLF kor ka hogaaminaysay, regionkana uu Cabdi Maxamuud Cumar uu hogaaminayay. Shaksigaa meesha joogay inteebu loyal u yahay baa qofkaa lagu soo qori jiray. Sometimes waxaan ku kaftanaa, waxaan naanaad hebel oo adigu qalin rasaas baad ku qoray, that means pencil. Cabdi Iley wuxuu samayn jiray ninka uu rabo ka delete garayn jiray. Marka isagoo lagu leeyahay waa baarlamaan oo waxaad maqlaysaa hebel maanta waa loo shiriyey baarlamaan, xasaanad baa laga qaada, waa la xidhay. Horta haddii ay sidaa dadku u fikiraan waa say ahaan jirtay, laakiin kalsoonida hadda aan ku qabno Ethiopia, nidaamka cusub ee yimid, xisbigii EPRDF ee meesha xukumaya isagoo saa unbuu 27-ka sano waddan kusoo haystay. Hadda waxaa soo galay xisbiye waaweyn baa soo galay oo marka hore dagaal kula jiray Ethiopia. Ethiopia heshiis la gashay. Heshiiska ay la gashayna waxaa kow ka ahaa in doorasho xore ay dhici doonto. Adduunka o dhan baa yaa eeganaya. Shucuubta Ethiopia oo dhanna hadda waxay indhaha ku eegayaan doorashadaas inay xor tahay iyo in kale. Marka Ethiopia iyadoo danaheeda fiirsanaysa, waxaa ku khasban tahay doorasho xor ah, free and fair election, inay dhacdo.
Marka doorashadan waxay noqonaysaa qof iyo codkii?
Waa sida hadda aan rajeynayna, hadduu Ilahay yidhahdo, qof iyo codkii inay noqoto oo qofku si
Haddayna saas noqon weydo, qof iyo codkii noqon weydo, sidee noqon doontaa?
Horta dee kama rajeynayno. Sida hadda aanu akhbaarta aanu ku hayno, dowladda federaalka Ethiopia xiriir fiican baa naga dhexeeya. Ra-iisul wasaaraha iyo dowladda saraba waxay ballan qaadeen doorashadaas inay noqon doonto mid fair and free election. Haddii ay noqon weydo, markaas maan insha Allah aanu ka hadli doonaa, laakiin hadda we have to assume inay u dhici doonto si fair and free election inuu dhici doono, haddii Ilahay yidhahdo.
Ilaa iyo hadda kilalka mise deegaanka Soomaalida waxaa la sheegaa in ay dowladda sare faragelin ku leedahay.
Marka arrinka faragelinta horta waa taasi waxay la mid tahay su-aashii hore. Waa siday ahaan jirtay. Waxay ahaan jirtay hebel kor baa laga wataa, intii dhabarka laga soo taabto in madaxweyne looga dhigo ummadda Soomaaliya iyagoon rabinba oo lagu khasbi jiray. Faragelintii hadda ugu dambeysay laisku dayey Mustafa in meesha laga qaado oo la keensado dad maaragtay nidaamka hore ku imaan jiray, shacabka Soomaaliyeed completely way diideen. Dulmadiidna arrinkaa uu kasoo horjeesta 100% dal iyo dibadba, iyagoo gacan ka helaya shacabka Soomaaliyeed oo ay garaadada iyo salaadiinta ugu horeeyaan. Marka faragelintu way jiri jirtay, laakiin doorkan hadda ugu dambeeyey Somali region population said no, way diideen. Waxaan rajaynaynaa in faragelintaasi ay cashar u noqoto cidda wax faragelinaysay, in ay ku dhammaan doonto maalinkii hadda ugu dambeysay laisku dayay faragelintaasi ay socon weyday, inay halkaa inagaga dhammaan doontaan rajaynayna hadduu Ilahay yidhaah.
Intii isbeddelku una dhicin ka hor, idinka iyo ONLF ma hal xisbi ba ahaydeen?
Intii isbeddelku dhicin, annaga ONLF hal xisbi ma aanaan ahayn, haddeerna isku xisbi ma nihin. ONLF, saad la socoto, waxay ahaayeen dad u dagaalamayay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed sidii loo soo celin lahaa, oo dhibaatada aan kasoo sheekeeyey ama ka imaaneysay xukunkii meesha ka jiray TPLF ama ta regionkaba ayay ka marka hore xisbi siyaasadeed oo waxay ahaayeen markii kowna maaragtay doorashada ugu horreysay ku guuleystay. Marka markay arkeen dhibaatada waddanka ka jirta, waxay ka doorbideen inay qori qaataan oo duurka galaan. Intaas sanay maaragtay dagaal kusoo jireen oo dad badan ay kusoo shahiideen oo maaragtay hanti badan ay kusoo burburtay. Markii marka ONLF wuxuu ahaa urur halgan ku jira oo sidiisa u jira, haddeerna wuxuu isu bedelayaa xisbi siyaasi ah. Marka horena isku mid maanaan ahayn, haddeerna isku mid ma aan ma nihin. Marka waxaanu kala nahay laba xisbi oo tartami doona hadduu Ilahay yidhaaho.
Waa hagaag. Haddii aad ku guuleysataan oo aad kusoo baxdaan deegaanka, maxaa idin qorshaysan inaad ka qabataan, inaad wax ka bedeshaan?
Haddii Ilaahayga maaragtay awoodda le uu ogolaado oo Dulmidiid, waxaan iya kaa siinayaa briefing Ethiopia systemkeesu u shaqeeyo. Doorasha marka ay dhacdo, constitutionka waxaa ku qoran xisbiga ugu kuraasada badan baa dowladda dhisaya. Taa macnaheedu waxa weeyaan haddii tusaale ahaan hadduu baarlamaanku yahay 100 qof oo saddex xisbi loo tartamo oo mid 40 helo, midna 30 helo, midna 30 helo, ka 40-ka heladaa dhisaya. Laakiin waa inuu coalition uu helaa si uu 51+ uu gaaro, waayo dee waxba lama baas garayn karo haddaadan 51% aad helaynin. Marka saddex xisbi baa sidaan hadda ku wadno meesha tartan ka geli doona. Xisbiyo kaloo kale way iman karaan.
Maxay kala yihiin xisbiyada?
Xisbiga hadda ka jira, xisbiga Shacabka Soomaalida Ethiopia la yidhaahdo, xisbiga ONLF oo markii hore ahaa maaragtay urur xaqudirir ah oo halgan hubaysan ku jiray, hadda laakiin doorashada u diyaar garoobay, iyo Dulmidiid oo ah xisbi maaragtay lamida labada xisbi kale iyaguna doorashooyinka. Marka waxaan rajeyneynaa haddii aanu ka kuraasi badano ka hadda xisbiga hadda jira iyo ONLF ba inaan dowladda anagu dhisno, anagu marka coalition la samaynayna kolba ciddaan u aragnay inay danta shacabka Soomaaliyeed ku jirto, ama ONLF ama xisbiga Shacabka Soomaalida Ethiopia.
Hadda meeqa ayaad baarlamaanka ku leedihin xildhibaan?
Dulmidiid hal xisbi unbaa hadda baarlamaanka o dhan iska leh. Xisbigii sii jiray ee Xisbiga Shacabka Soomaalida Ethiopia la yidhaahdo 100% yaa ku guuleystay. Guuleysashadaasina waa saan kuu sheegayay, kuma imanin cod shacaba, waxay ku timid uun wax lasoo yeeriyo kor laga keenay.
Marka hadda waxay ka dhigan tahay iyoka dowladda la sameyn doona coalition oo u kamin garayn doona.
Dowladda hadda jirta iyagaaba hogaaminaya, iyagaa xukuma. Mustafa qayb kama ahayn xisbigaas, laakiin waxaan filaynaa inuu hadda qayb ka noqon doono dhismahan hadda soo socda. Baarlamanku hadduu 150 yahayna, 150-ka waa halkaa xisbi u ONLF kuma jirto oo dee ma ayna joogin oo dagaal bay ku jireen. Dulmidiid xisbi siyaasadeed ma ahayn 5 sano ka hor markay doorashadu dhacaysay oo kamuuna qayb gelin. Hadduu ka qayb galana hal kursi kamuuna heleen. Xisbiga ugu fiican oo maaragtay shariifi hadduu yimaado waqtiga iyada ah, kan ay dowladdu wadato ee Cabdiile hogaaminayay, hal qof oo kursi heli lahaa ma jirin, waana siday ahayd. Xisbiye yaryar oo tartamay way jireen, laakiin xitaa haaf kursi mayna helin. Ku talagalkuna wuxuu ahaa 100%. Marka waa iska dictatoriyadii maaragtay Saddam Xuseen iyo Libya iyo ka dhici jirtay ee la odhan jiray 100% waxaa ku guuleystay Saddam Xuseen baa doorashada ku guuleystay oo kale un bay ahayd. Marka taas iyadu wax lagu xisaabtami kara ma ahayna, waxay ahayd liis lasoo qoray oo la yidhi baarlamaanku intaa wey. Marka baarlamaankan hadda jiro oo dhani halkaa xisbigu ka kooban yahay.
Dulmidiid aan ku laabano. Hadda doorashaa soo socota, doorashad inaad xisbi noqotaan oo aad tartantaan baad isku diyaarinaysaan. Kalsooni inta leeg baad shacabka ku qabtaan?
Wallahi de kolley fikirka Dulmidiid xambaarsan yahay oo hadda waa waxaan Nairobi u joogno. Jigjigaan hadda maalin ku qabanay shir weyn oo maaragtay shacabka aan ugu bandhigaynay afkaartayda iyo hadafka Dulmidiid uu xambaarsan yahay. Dulmidiid sidiisaba annaga waxaa noo ah principle midnimada ummadda Soomaaliyeed in la adkeeyo, Soomaalidu inay hesho xorriyad, Ay u madax bannaan yihiin maamulkooda, iyadoo Etoobiya ay ka mid yihiin, maamul u madax bannaan oo aan faragelin lahayn inay helaan, oo constitutionka Etoobiya sida uu region kale ee Oromia ama Tigray ama Amara uu saameynta iyo ugu leeyahay, intaa in leeg inay Soomaaliduna hesho oo aan la faragelin afaarahooda, aan loo sheegin cidda iyaga xukumaysa, aan maaragtay wixii constitutionku fasaxaya mooy dowladdu aana ku yeelan karin involvement kale. Marka taas waa mid, ummadda Soomaaliyeed inay hesho xuquuqdeedii oo buuxda, inay iyadu midowdo, ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaa degan inay cadaalad hesho oo aan cidna maaragtay lagu cadaadin qabiil hebel baa tahay, reer hebel baa tahay, ama maaragtay ama fikir siyaasadeed baa kasoo horjeeda, iyo in sinaan la helo, dadku ay u sinaadaan khayraadka, mansabka iyo sharaftaba, in maaragtay loo sinaado oo la helo. Saddexdaas qodobba annaga noo ah yaa gundhigu ah hadafka Dulmidiid. Marka hadafkaasaan ka gadaynaa ummadda Soomaaliyeed, ama dalka gudihiisa ha ahaado ama dadka Ethiopians u dhashay Somali State ee dibadda jooga. Hadda arrimaha Nairobi aan u joognay taasi ka mid ahayd oo shirka shalan qabanay waxaan kusoo bandhigaynay fikirka iyo hadafka Dulmidiid. Kaasaan ka gadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama aan shacabka aan odhanayna waxaan rabnaa inaan dowladda saa u maamulo ee cod mana siinaysaan. Marka yacni taasi waxay ku xidhnaanaysaa sida ay shacabka Soomaaliyeed ee deegaankaa degani ay u aqbalaan ama ay u receive gareeyaan messageka Dulmidiid ay xambaarsan yihiin.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaadhnay. Shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanahaya caalamka, kuwa deegaan kasoo jeeda iyo kuwa aan kasoo jeedin ee Soomaaliyeedba, fariin taada aada u dirayso?
Shacabka Soomaaliyeed horta dhammaantii waan u mahadcelinaynaa. Meel kastoon tagno waxaa naloo soo dhaweynayay si ehelnimo ah, si walaaltinimo ah. Saad shalay TV-yada ama aad ku arkayseen, maanta shirkii aan ku qabanay Nairobi ee Dulmidiid, yani fikirkiisa dadka aan ugu soo bandhigaynay, si ballaaran baa looga soo qayb galay. Madaxda dowladda Kenya ugu sarreysa dad ka mid ah kasoo qayb galay, waxaa kasoo qayb galay culimmadii waddanka, waxaa kasoo qayb galay dadkii kasoo jeeday regionkaas Somali State. Marka horta mahadnaq ballaaran baan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan usoo jeedinaynaa. Hadduu Ilaahay yidhahdo, meelaha ay Soomaalidu degto o dhanna inaan marro baan isku dayaynaa. Sidoo kale regionkii goboladii oo dhan inaan marro oo shirar ku qabanno hadduu Ilaahay yidhaahdo, xafiisi aan ka furro marka xisbiga hawshiisa soo dhammaato. Dadka Soomaaliyeed message-kaan u dirayaa waxaa weeyaan, dal iyo dibadba, Dulmidiid waxaan u taagannahay qodobada aan soo sheegay ee ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, cadaalad iyo sinaan, in maaragtay meel kastoo joogaan ay ku wada noolaadaan. Fikirkaasaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigno. Waxaan idinka rajeynaynaa inaad gacan nagu siisaan in maadaama aan qaybna ka ahayn ka dulqaadidii xukunkii maaragtay Cabdi Maxamed Cumar ee ummadda ragaadiyey, oo maaragtay aan qaybta u weyn aan ku lahayn, haddeerna aan u taagnaan doono hadduu Ilaahay yidhaha sida ummadda Soomaaliyeed ay u heli lahayd karaamadeeda iyo sharafteeda ay usoo ceshan lahayd, wixii ku nagaga maqan dowladda federaalka ama xagga wasiirada ama maaragtay civil serviceka, civil servantka federaalka Etoobiya oo dadka Soomaalida hadda aada ugu yar yihiin, aan u halgami doono sida aan xuquuq buuxda aan ugu heli lahayn, annagoo ah qowmiyadda ugu dhul ballaaran waddanka Etoobiya markii qowmiyad qowmiyad la yidhaahdo. Xagga tirada dadka ama populationkan aan nahay qowmiyadda saddexaad, kuma haysano wixii aan xaqa u lahayn. Taana waxaa keenay qaybsanaantii iyo dadkii dad Soomaali oo loo isticmaalayay Soomaalida sidii loo cadaadin lahaa. Maadaama aan rabno in waxaasoo dhan aan zuulino oo aan soo celino sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, Soomaali meel kasta uu joogo, waxaan idinka rabnaa hiil iyo hoolba inaad nagu siisaan hawsha aan ummadda u qabanayno sidaan u gudan lahayn.
Waa tahay mudane, aad baad u mahadsan tahay, waanu kaga mahadnaqaynaa waqtigaana siisay.
Aad iyo aad baa.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Dooda iyo Dulucda oo uu inoo soo diyaariyey waryahayaga Cabdiweli Ugaas ama uu inoo soo saaray barnaamijka oo hadahan oo kale aad uga barateen TV-ga. Intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Anigoo Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka ayaa idiin soo jeedinayay. Inta aan barnaamijkan kiisa xiga ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.